Duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo maanta waraysi gaara telefishanka caalamiga Ariel TV ku siinayay gudaha magaalada Boorama ayaa ugu horeyntiiba waxaan weydiinay bal inuu tafaasiil dheer uu ka bixiyo sababtii xukuumadda Somaliland ay maalinimadii shalay ahayd isku hortaagtay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Mayor Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay in maanshiyaha ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi uu ku soo beegmay xilli, buu yidhi, hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland ay ku kala afkaar duwan yihiin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Halka Ugaas Cabdirashiid waa ugaaskii guud. Wax culus uunbuu ku iman karaa ama hawl culus oo la qaban kari waayo runtii ma aha in miiqaankiisa hoos loo dhigo. Sharaf iyo karaamana waa naga mudan yahay. Waa dalkiisii, waa dowladdiisii, dadkiisu Itoobiyana way joogaan, Jabuuti way joogaan, Somaliland way joogaan. Imaatinkiisa horta wax la hor istaagay maaha, imaatinkiisu lama hor istaagin, laakiin marxaladda uu ku soo beegay baa ahayd marxalad gobolka ama degmada dadka jooga ay afkaarta siyaasadeed ee xagga saamiyada iyo doorashooyinka ku kala afkaar duwan yihiin. Xoogaa khilaaf arrimo dhaqana maaha, arrimo dhaqan oo hoggaanka dhaqanku ee gobolku ee sharafta mudan ay ku yar kala duwan yihiin. Taasaa markaa xilligana ku soo beegay ay ahayd xilli aan u diidayno in shaarkiisa nadiifta ah la taataabsiiyo. Waxaanan u qalmin runtii. Waxaanan u aragnaa arrintani inay tahay arrin hoggaanka dhaqanka ee fikirkani ku yar kala duwan laftigoogu ay dhammayn karaan oo ay hoos u dhammayn karaan, oo la odhanayo ilayn kani waxbaan doonaynaale iyo kan kale labaduba wuxuunbay wada doonayaan isku, laakiin fikirkuunbaa lagu kala duwan yahay, inay hoos u dhammaysan karaanoo wax culus aynay ahayn, iyagoona iskuba teginoo waxba isweydiin in ugaaskiina ku soo duldhaco wixii oo aan isku nidaamsanayn. Waxaan u diidaynay inuu dee nagaga milmo runtii. Karaamana waa u haynaa wax, laakiin lagu hor istaagi may jirin. Arrintanu maan lahayn ka dhowrsoonow. Dee waana waajib oo xukuumadda waajib baa ka saaran. Wax meel kale ka yimidena maaha, waa ka maamul ahaan. Dee maadaama aan xogtii iyo guntii aan ognahay ayuun baanu ugu talagalnay in kolley loogu talagalay in haddii Ilahay idhaahdo hawshaa aanay khilaaf kale oo hor leh ayna nagu abuurin. Waayo salaainta qaar baan weydiino, waxay dhahaan u yeedhistaa dee ugaaska mar dambaan maqalnay oo dalabku annagii yar kala duwanaynunbaa dalabku qayb naga mida ka yimi ayaan idhi malaha wax quruxuma dee idinkoo wada socda inaad maad garaysaa. Marka ugaaskana lama celina, waa dalkiisii. Xilliga ay ku habboonaatana iyadoo dhammaystiran oo xukuumad iyo shacbiga loo dhammaystiran yahay ayaa loo yeedhi doonaa. Halkana lagama celin karo, waa dalkiisii wey. Laakiin marxaladda hadda uu ku soo beegay un baanu ayay dee isagana ay u wanaagsaneyd, dadkana u wanaagsaneyd, oo iyaynaan waxba meelo kale uga yeedhin. Odayga dee ugaaska wax guud baynu ugu yeedhinaa oo aad u culuse. War tan inagoo iyagoo hoggaanka dhaqanku ay ishor fadhiistaan ayaabay dhammayn karaane unbaan nidhe wax kaloo dhibihi meesha ma taallo.
Dhanka kale, duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxaan weydiiyey bal inuu wax xidhiidha uu ka dhexeeya isaga iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaana uu ku jawaabay.
Ugaaska aad baan anagu saaxiibo nahay. Horey berigii hore meerka hore ahaana waan soo dhoweeyey, si fiicanna waan isku naqanaa, saaxiibana waan nahay. Laakiin waan isku taraygareeyey inaan la hadlo, laakiin way suurtageli weyda inaan la xidhiidho. Waan isku daba beryahan anigoo marka horeba Hargeysa iyo howlo geeri aan halkaa u tegey aas ku maqnaa, haddana waan isku taragareeyey inaan infact la xidhiidho, wayse ii suurtageli weyday. Laakiin waxaan hubaa kolley wixii aan la ii sheegay uun ee ahayd dee ama aynu wada ogsoonnahay arrimaha lagu kala duwanaa inay tan ahayd ee imaatinkiisuba ay ahayd inay tahayna. Waxaan aad uga xumaa in ugaasku isagii oo soo dhaqaaqay inuu wixii u yimi ay yacan dadku ku kala duwanaadaan.
Marka shalay toole markii dhallinyaradu ay godooday, waxaad arkaysa waddooyinka magaalada halboolaha u ahaa oo gebi ahaanba la gooyey. Maxaa keenay sababahaas in mar walba oo mudaharaad dhaco dadku ay waddooyinka ay ku jeestaan?
Dabcan waxa weeyaan dhallinyarada haddii aan la jihayn ama dee marxalad xuni soo ama si caadifadaysan wax loo geliyo, waxa weyan dee wax walba way samayn karaan.
Marka dadkii anugu maanta yani sida ay wax u dhaceen waxaan aaminsanahay wax badan bay tudheen, laakiin dadku waxay og yihiin mar walba waxaa laga cabanayaa wadooyinkii markaan dhisnay ee daamur ay tahay ee lagu dul shido taayire iyo dab, dee waa og tahay siday waddooyinku noqonayaan. Marka waxay dhallinyarada dadka qaar baa ku jihaynaya halkan guba maxay kala soo qaata, laakiin shalay wax badan bay noo iftiimisay xaaladdii dhacday. Waxa weeyaan dhammaan meheradaha laamiyada ku soo jeeda, gaar ahaan banjarlayaasha oo dhani, waa dadka taayirada laga qaato. Qaarkood baanu calaamadaynay oo runtii taayirada lagu gubay laga soo qaadanayay, qaarkoodna way xafidanayeen. Marka waxa weye taa laftigeeda tallaabaanu ka qaadi doonaa meelaha maynka ah, waddada maynka ah cidda ku soo jeeda oo dhan oo aan doonaya maanta inaan kaga faa'idaysto. Laguma arki karo banjarle. Marka horeba way noo qorshaysan ilaa geershada inaan bannaanka u saarno. Banjarle laguma arki karo ku soo jeeda waddooyinka laamiga ah haddaana wuxuuga haddii kale shuruud adag bay yeelanaysaa. Taas waxa weeyaan waa qodob. Qodobka labaada ku jirana waxa weeyaan waddooyinka iyaguna dhagxaanta waddooyinka lagu gooyey, jagooyinka bannaan ee dhagxaantu iska dhex yaallaan, ee carruurta markay waxaasoo mudaaharadada noocaasa ay samaynayaan ay dhagxaanta ka soo gureen waddada ku xidhayaan. Jago kasta oo laami hor marayo haddii deyr lagu xidhi waayo, dowladda hoose la wareegaysa iyaduna. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha nooga soo baxay, because of dhagxaan dee guri la dumin maayo, jago bannaan baa laga soo qaadanaya, jagadaa cid baa leh, cashuur xataa kama bixiyo. Waxaan waajib u leenahay annagoo raacayna sharciga uu ku mulkiyo dhulka inaannu kala wareegno, dowladda hoosena ay isticmaasho hadduu la idhaahdo. Marka taasina waa fariin maantaan halkan raacsanaya hadduu la idhaahdo. Marka kolley damage wuu soo gaadhee, dowladdaa dee ku xun iyo ku wanaagsanba ka mas-uula.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.